Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeenii mukhtasarka ahaa ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 41aad ee Suuratu Huud, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 60aad ee Suuratu Huud, waana maqradii saddexaad ee juskii 12aad. Haa, yaquulu Allahu subxaanahu watacaala: waqaala irkabuu fiiha bismi illaahi majriiha wamursaaha ina Rabbii lagafuurun raxiim. Haa, aayaddii u dambeysay waxaynu ka soo hadalnay in Nebi Nuux calayhi salaam lagu yidhi marka aad aragto calaamadda in biyuhu ay ka soo baxaan biyo kulul foornada ama meesha khubusta lagu samaysto, ama dhulka korkiisa ay biyo kululi ka soo baxaan iyagoo markaa karaya, ku qaad doonta lamaano walba laba ka qaad, yacni waxa nool oo dhan lab iyo dhiddi ka qaad, si markaa ay u sii jirto tafiirtii shay walba markaa ka qaad. Haa, iyo ehelkaaga ciddii kelmadda xaq qowlka Allow xaq ku noqday ee la-amla-ana jahannama ahayd maahine, ehelkaagana qaad wixii markaa iimaan leh iyo ciddii ku rumaysay. Alle wuxuu yihi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Intaa isagoo u yeedhayay Nebiyullaahi Nuux ma rumaynin wax yar maahine. Halkanna arrinkii doontii markuu u timiday calaamadii lagu sheegay oo halaagu imanayo ayuu Nebi Nuux la hadlayaa, amarkii Alle la faray ayuu markaa fulinayaa. Wa qaala wuxuu yihi Nebiyullaahi Nuux, nabadgelya korkiisa ahaatay isaga iyo nebigeennaba. Wa qaala wuxuu yihi Nebiyullaahi Nuux: irkabuu fuula fiihaa doonta dhexdeeda, bismillaahi majreehaa wa mursaaha. Halkan ciraabteedu dhowr qowl ayaa ku sugan, laakiin laba ka mid a ayaan sheegayna. Ciraab ahaan wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo yacni doonta fuula xaalo aad magaca Allaba magacaabaysaan oo la xaaleeya markaa, ama la yidhaahdo xaal aada leedihiin bismillaah wakhtiga socodkeeda iyo wakhtiga qotominteeda, yacni wakhtiga joojinteeda markay joogsanayso. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa markay socoto, markay doontu socotona dhaha bismillaah, marka ay joogsanaysana dhaha bismillaah. Kaasi waa qowl. Qowl kaloo waxaa jira yacni aada u fudud xagga icraabta, kitaabkeenna mukhtasarkiina uu qorayo, in la yidhaha markaa jumladii khabar laga dhigo la yidhaahdo magaca Alle ayay ku sugnaatay doonta socodkeeda iyo doonta joojinteedu, yacni bismillaahi yakuunu jari safiina, socodka doontu wuxuu ku ahaaday magaca Alle, wa biismihi yakuunu rusuwuhaa, magaca Alle ayuu ku sugnaaday joojinteeduna. Alle wuxuu leeyahay markaa, wa qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Nuux: irkabuu fuula fiiha doonta bismillaahi xaal aada leedihiin bismillaah, majriiha, qowlka horaan iska qaadanaynaa, wakhtiga socodkeeda, wa mursaaha iyo wakhtiga qotominteeda. Ina Rabbii Rabbigay lagafuurun waa mid dembi dhaaf badan oo dadka u dhaafa dembiga ciddii u soo noqota, raxiimun oo u naxariista. Wahiya doontii tajrii way la soconaysay bihim iyaga fii mawjin hirar dhexdood, hirarkaasoo kaljibaali sidii buuraha oo kale ah. Wanaadaa uu u dhawaaqay Nuuxu, Nuux wuxuu u dhawaaqay ibnahu wiilkiisa, wa kaana wuxuu ku sugnaa ou ahaa wiilkiisu fii maczalin, wa kaana wuxuu ku sugnaa Nuux wiilkiisu fii maczilin, meel fog oo ka fog markaa Nuux iyo dadkii doonta saarnaa. Markaa Nabiyullaahi Nuux ayaa u dhawaaqay, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, irkab macanaa, doonta nala soo fuul, walaa takun, hana ka mid ahaanin, maca alkaafiriina, kuwa gaalada ah, gaalada ha ku hadhin, kuwa waa la cadaabayaaye. Nuux wiilkiisii ayaa u jawaabay, markaasuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Nuux wiilkiisii: sa'aawii, waxaan u dumi oon u tegi oon ka fuuli biyaha, ilaa jabalin, buur, yacsimunii, buurtaasoo iga ilaalini, min almaai biyada, min almaa'i biyaha. Wa qaala wuxuu yihi Nuux wiilkiisii: sa'aawii, waxaan u dumi oon u tegiyoon fuuli, ilaa jabalin, buur xaggeed baan u dumi, yacsimunii, buurtaasaa iga ilaalini, min almaa'i biyaha. Waxba ma oga, wuxuu moodayaa biyihii caadiga ahaa, daad caadiya oonan gaadhaynin buuraha korkooda. Nabi Nuux waxa dhacayuu ogyahay, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: laa caasima, mid ilaaliyaa, alyawma ma ahaanin, mawjuudun, mid jira, min amrillaahi, alla amarkiisa, cid ilaalinaysa oo ka ilaalinaysa amarka alle ma jiro, ilaa man. Marka halkan waxaan ka dhigaynaa munqatic weeyaan, markaa istithnaagan ilaa man, laakine waxa badbaadaya uun man raxim, man macbuudka alliihi raxima, qofka uu naxariista. Markaa kaasi waa in laga dhiga markaas caasimkaana faacil laga dhigo, mid ilaaliya lagu labqeeyo markaa icraab ahaan, istithnaagana laga dhigo istithnaa munqatica. Haa, waxa kale oo ay ku fasireen culimmada, waana qowlka uu doortay Ibnu Jariir, in halkaa laga dhigo, haa, laga dhiga markaa faacilkaas bimacnaa mafcuul, oo la yidhaahdo qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Nuux: laa caasima ay laa macsuuma, mid laga ilaaliyey ma ahaanin, alyowma maanta, min amri illaahi, amarka Ilaahay mid ka badbaadayay ma ahaanin, ilaa man. Halkaa markaa waa istithnaagaasi waa mutasil, ilaa man mid maahine, ilaa mid maahine, man raxima aw Allaha macbuudkii au naxariistay. Haa, mid loo naxariistay maahine mid laga ka badbaadaya markaa ma jiro. Marka qowlkaasina mutasil buu noqonayaa xagga luqada. Ibnu Jariir baa doortay, Ibnu Qayimna uu daciifiyey marka qowlka. Tafsiirkeena waa tafsiirkeenii koobnaa. Waxaan runtii yaa xabadaa waxaan jeclaan lahaa inaan aqwaashaa sharxo, laakiin se manhajkan inaynu ku soconno waa in maqradii 20 daqiiqo ilaa 30 intuu dhaqaysa ay noqoto. Marka meel walba marka masi sharxi karno. Alla subxaanahu watacaala marka wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi Nuux wiilkiisii: sa'aawii, waxaan u dumi oon u tegi, ilaa jabalin, buur, yacsimuni, iga ilaalin, min almaa'i, biyaha. Qaala wuxuu yihi Nuux: laa caasima, haddaynu qaadano qowlka markaa istisnaag munqatica, laa caasima, mid ilaaliyaa ma jiro, alyowma maanta, yani mid ilaaliyaay mawjuudun ma jiro, alyowma maanta, min amri illaahi, alla arrinkiisa, ilaa man, laakine man raxima, qofka u naxariisto Allaha macbuudkii ayaa badbaadaya. Waxaala waxaa kala teeday oo kala dhex galay, baynahumaa dhexdooda, almawju hirkii, fa kaana wuxuu ahaaday Nuux wiilkiisii min almuqraqiina, kuwii la maasheeyey buu ka mid ahaaday. Waqiila markii la dahiray arladii ee kufaartii la baabi'iyey ee la halaagay ee arrinkii Ilaahay au dhacay, ayaa Alla subxaanahu watacaala biyihii ayaa markaa uu amar siiyey in ay noloshu sidii hore kusoo noqoto. Waqiila waxaa la yidhi: yaa ardu, dhulow, arlooy, iblacii, liq, maa'aki, biyahaaga. Yani eeg, biyuhu marka hore arlada ayay ka yimaadeen ayay mufasiriintu leeyihiin. Sida ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Waqiila waxaa la yaa ardu, arlooy, iblacii, liq oo la noqo, maa'aki biyahaagii. Wayaa samaa'u, samoyna, aqlicii, ka fuq dhulka, haa, dhulka ka fuq. Waqiida, waa la guriyey, almaa'u biyihii. Waqudiya, waxa la xukumay, alamru arrinkii. Wastawat, waxay ku ekaatay doontiina, cala aljuudiy, buurta markaa Juudi la yidhaahdo. Markaa buurta Juudi la yidhaah aqwaal fara badan ayay mufasiriintu sheegaan. Aqwaasha markaa odhanaysa buurihii baa isku faanay, Juudina uu tawaaducay, qowlkaasi yani Mujaahid iyo tilmaamayaan mufasiriin waaweyn, daliil laa calayhi, laysa calayhi daliil, daliil ma haysto. Aqwaasha odhanaysa markaas buur magacaabaysa sidoo kalena daliil markaa ma haystaan, israa'iiliyaad ayay markaa u badan yihiin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin buuraha oo dhan ayay markaa la mid tahay. Aqwaasha kale ee odhanaya buurtaasi markay tawaaducday biyihii iyaga dusheedii ma gaadhin, qowlkaasina daliil markaa ma haysto. Marka in sidan daahirka lagu daayo unbaa fiican. Waqiila, waxaa la yidhi, yaa ardu, arloy, ablicii, liq, maa'aki biyahaagii. Wayaa samaau, samayna, aqlicii, ka fuq arlada. Waqiida, waa la guriyey, almaau biyihii. Waqudiya, waa la xukumay, alamru arrinkii. Wastawat, waxay ku ekaatay oy ku degtay doontii, cala aljuudiy, buurta Juudi korkiisa. Waqiila, waxaa la yidhi, bucdan, fogaansho ha u ahaado, fogaansho laga fogaansho ha u ahaado, liqowmi daalimiin, qoomka daalimiinta. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux, rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yihi, rabbi, Rabbigayow, ina bnii, wiilkaygu, min ahli, ehelkayga weeye. Wa ina wacdaka, adigana ballankaagu, alxaqu, waa mid xaq ah. Wa anta, adiguna, axkamu alxaakimiin, inta wax xukunta ka ugu xikmad badan ee ugu wanaagsan ayaa tahay. Marka wiilkaa Nuux culimadu waxay yidhaahdaan magaciisu waa Yaam, waana wiilkii afraad wiilashiisa marka sida isku xigaan la eego, gaalna markaas uu ahaa. Marka qowlkii caamka ahaa ee Nebiyullaahi Nuux oo Ilaahay ku yidhi, yacni ehelkaagana waa lagu badbaadinayaa, ayuu rasuulku si u qaatay markaa, ayuu Nebiyullaahi Nuux u qaatay si guud, oo markaa isagu u fahmay in uu ka mid ahaa. Marka wuxuu leeyahay, Ilaahu Rabbigayow, wiilkaygu qoyskayga, ehelkayga ayuu ka mid yahay, adiguna waxaad ballan qaado waad fulisaa. Markaa su-aashaasi culimmadu waxay dhahaan waa su-aal isticlaam, uu Allo ayuu weydiinayaa. Markaa su-aal isticlaam, sidee markaas wax u dhaceen? Ha, culimmada qaarkood markaa mas'alada aqwaasha odhanaya Nuux ma dhalin iyo islaantaa dhashay iyo waa wiil zina ku yimiday iyo islaantaa wadatay iyo aqwaashaas oo dhan waa aqwaal aan sax ahayn oo waxa weeyaan baatil ah. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala rusushiisa uma dooro haween xunxun. Khiyaanada la sheegayayna waa khiyaamo caqiidada eh, maaha khiyaamo markaa gogosha ah. Waanay kusoo qaadanay Suuratu Taxriim dhammaadkeedana markaa kusoo qaadanay imra'at Nuux iyo imra'at Luud. Markaa culimadu waxay dhahdaan, ha, markuu wiilkayga leeyahay waxa suuragal ah Nebiyullaahi Nuux in markaa uu wiilkiisu uu islaamnimo muujisanayay oo isagu markaa islaam au moodaya, ama daahirka au qaato marka ehelkiisa markaas inuu markaa ka mid ahaa, isagoo Ilaahay au ku yidhi, yani aayaadka hore waanay kusoo qaadanay, ha, waatii marka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu waman aamana, ha, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, waanaga aayaadka kusoo qaadanay maqradii hore. Markuu Nebi Nuux habaarayna wuxuu yidhi, ha kaga tegin kuwa gaalada ah midna arlada korkeeda. Markaas culimada markaa waxay leeyihiin wax suuragala inuuna markaa ogeyn cumuumkana, marka culimada qaarkood way ka soo qaadaan. Marka Ilaahay ayaa wuxuu ku yidhi, qaala, wuxuu yidhi Alle Nuux wuxuu ku yidhi, yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu, wiilkaagu, laysa min ahlik, ehelkaaga ka mid maaha. Innahu, wiilku, Haa, camalun camal weeye, ghayru saalix, aan suubanayn, camal suuban maaha, yacni camal wanaagsan maaha. Ee falaa tas'alni, ha i weydiinin, maa laysa laka, waxauna kuugu sugnayn, bihi maagaba, cilmun cilmi, waxaanad cilmi u lahayn ha i weydiinin. Wiilkaasi ehelkaaga ma ahayn, diintaada kuma sugnayn, ballankan kuu qaadana waxay ahayd dadka mu'miniinta inaan badbaadiyo wixii ehelkaaga iyo waxaan ehelkiisa ahayn. Marka camalun ghayru saalix ayuu ahaa, ee ha i weydiinin Nuuxow, yaa yacni waxaan aqoon lahayn. Innii aniga Alla ah aciduka, waxaan kaa waaninayaa Nuuxow, an takuuna, inaad ka mid ahaato, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Qaala wuxuu yidhi Nuux, haa yacni waxaan kaaga digayaa buu leeyahay Alle inaad ka mid ahaato kuwa jaahiliinta ah. Arrinkaa ka digtoonow ood weydiiso wax khilaafsan cilmigayga iyo xikmadayda. Nuux markaa uu hadlay wuxuu qaala wuxuu Nuux: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu acuudu, waxaan kaa magan galayaa, bika adiga, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii, waxauna iigu sugnayn aniga, bihi maagaba, cilmun cilm, wa ilaa takfir lii, haddaad ii dembi dhaafi weydo, haa, wa ilaa takfir lii watarxamnii, haa, wa ilaa takfir lii, haddaad ii dembi dhaafi weydo, watarxamnii, ood ii naxariisan weydo, akun, waxaan ka mid ahaani, min alkhaasiriina, kuwa hoogay ayaan markaa aan ka mid ahaani. Macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahu Rabbigayo, wain lam takfir lii, haddaad ii dembi dhaafi weydo ood ii naxariisan weydo, kuwa khasaaraan ka mid ahaan doona. Ilaahu Rabbigayow, dembigaygii ii dhaaf iina naxariiso. Haa, ayuu marka idhu ka toobad keenay markaa su-aashii. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit, deg, bisalaamin, badbaado iyo nabadgelyo ku deg, minaa xaggayaga ka ahaatay, oo wixii gaaladii ku dhibaysay iyo dhibtaad ku jirtay oo dhan arrinkaasi uu dhammaaday, oo doonta ku deji arlada korkeeda bisalaamatin wa amnin, badbaado iyo ammaan ku deji, minaa xaggayga ka ahaatay, wa barakaatin, iyo khayraad, calayka, korkaaga ahaaday, yacni khayraad iyo nicmooyin Alle fara badan oo korkaaga ahaaday, haa, wa calaa umamin, ummadana korkooda ahaaday, naashiyatun, ummadahaasoo ka tafiirmay, ummadana markaa korkooda ahaatay, duriyatan man kaanuu macaka fi safiina, yacni barakaadka iyo khayraadkaasoo korkaaga ahaaday kow, ummadana korkooda ahaaday ka tafiirmi dooma oo ka farcami dooma ama ay dhaleen umamun, ummado, miman kuwaasoo macaka ay dhaleen, wa calaa umamin, iyo khayraadkaasoo korkooda noqonaya, umamin, ummado kuwaasoo ay dhaleen, miman ciddii macaka adiga kula socotay ka tafiirmay oo kuwaasi dhaleen. Haa, kuwaas waa maxay? Waa kuwa mu'miniinta ah. Haa, wa umamun, ummadana, haa, ay dhaleen kuwa kula socda oo kuwa gaalada noqon gaalada ahna, sanumaticuhum, waan u raaxayn doonaa, thumma intaa kadibna yamasuhum, waxaa taabsan doona, minaa annaga xaggayga, cadaabun cadaab, aliimun wax xanuujiya. Qiila waxaa lagu yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, deg, bisalaamin, haa, badbaado iyo nabadgelyo iyo amni, mina xaggayga ahaata ka ahaatay ku deg, oo doonta arlada ku deji, wa barakaatin calayka, iyo nicmooyin xagga Alle ka ahaado fara badan, khayraad fara badan oo xagga Alle ahaadana korkaaga ha ahaadaan, wa calaa umamin, ummadana korkooda ha ahaadaan khayraadkaa faraha badanihi, umamkaasoo ah duriyatan, duriyad ka tafiirantay oy dhaleen, miman macaka, kuwii adiga kula jiray safiinada ee mu'miniinta ahaa, kuwaasoo marka ay dhaleen umamkaasoo iyagu iman doona adiga bacdiga. Haa, wa umamun, ummadana, ummadahaasoo ay dhaleen kuwa Kula socda ka tafiirmi doona ee gaalada ah hee, sanumaticuhum, waanu raaxaynaynaa, huma intaa kadibna yamasuhum, waxaa taabsan doona, minaa xaggayaga, cadaabun cadaab, aliimun waxanuujiya. Tilka taadaasi Nuuxo, tilka taadaasi haa Nuux akhbaartiisa ah hee rasuul Allow, tilka taadaasi min anbaa'i alghaybi, waxyaabaha maqan wararkooda ayay wararkooda wax ka mida weeye. Nuuxiiha aan kuu waxyoonayno rasuul Allow, ilayka adiga. Maa kunta maad ahayn rasuul Allow, yani rasuulkeena ayaa la hadlayaa, taclamuhaa mid og anta adiga, walaa qowmuka qoomkaaguna ma ogeyn. Ee qisada Nebi Nuux waa qiso qeybka ka mida. Min qabli haadaa, waxyigan lagu waxyooday rasuul Allow ka hor. Ee fasbir, ku sabir, sabir oo dhibta ay ku dhibayaan qoomkaagu iyo beenta ay ku beeninayaan ku sabir sidii uu sabray Nebiyullaahi Nuux. Ina alcaaqibata, cidhibta wanaagsani, lilmuttaqiina, muttaqiinta u ahaatay, yacni guusha iyo qalabadu waxay u ahaatay kuwa arrinka Alle ku fartooma kana fogaada markaas waxa uu Ilaahay dadka ka nahiyey. Alla markaa qisadii Nebi Nuux halkaasaa laga soo baxay. Halkana waxaa laga galayaa qisad Nebiyullaahi Huud. Alla wuxuu leeyahay: wa ilaa Caadin, waxaanu u dirnay Caad, qowmu Caad waxaanu u dirnay. Haa, wa arsalnaa ilaa Caada akhaahum Huudan, waxaanu u dirnay ree Caad akhaahum, walaalkoodii xagga nasabka, Huudan ee Huud ahaa, Nebiyullaahi Huud baan u dirnay. Qaala wuxuu ku yidhi Huud: yaa qowmi, qoomkow, icbuduu caabuda Allaha Alle, maa lakum idinima sugnaanin oo idinma ahaanin min ilaahin ilaah la caabudo xaq lagu caabudo hayrahu Alle hayrkii ah. In antum ay maa antum idinkuma tihiin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya maahan waxaad leedihiin. Yacni aayadda wixii suuradda bilowgeedii wixii la soo bilaabay ayaa markaa awhuudna marka halkan anlaa tacbuduu ila Allaha inii lakum minhu nadiirun wabashiir waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan, yacni alaaya. Haa, waarsalnaa waxaanu dirnay ilaa Caadin, ree Caad waxaanu dirnay akhaahum walaalkood Huudan Huud ahaa. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomku, icbuduu caabuda Allah Alle, maa lakum idiinma sugnaanin min Allaahi Alle, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin ilaah lagu caabudo, min ilaahin ilaah la caabudo xaq lagu caabudo hayrahu Alle hayrkiya. In antum ay maa antum idinkuma tihiin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya maahina waxaad leedihiin. Yaa qowmi, qoomkayow, laa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi gaadhsiinta aan idin gaadhsiinayo risaalada ajran wax mushqaayadoo ajir ah, ujuuro idinkuma weydiisanayo. In ajriya mushqaayadaydu ama ujuuradaydu, in ajriya ay maa ajriya maaha ajirkayga ama mushqaayadayda ama ujuuradaydu ilaa cala aladii kii allihii korkiisa maahine fataranii abuuray. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Wayaa qowmi, qoomkayow, istakfiruu alla dembi, istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, huma intaa kadibna tuubuu ilayhi isaga u soo noqdo u toobadkeena. Yursil wuu diri assamaa samada xaggeeda calaykum, yursil wuu diri assamaa samada wuxuu kasoo diri calaykum korkiina midraaran xaal ay tahay mid godlan ama godlad badan, godlanaan badan ee biyo badan baa laga wadaa. Wayasiidkum wuxuu idiin siyaadin quwatan taag ayuu idiin siyaadin, awood ayuu idiin siyaadin ilaa quwatikum quwadiinii la jirta. Walaa tatawallow hajeesanina mujrimiina idinkoo markaas mujrimiin ah. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walaa tatawallow ha jeesanina oo ha ka jeesanina waxa aan idinku yeedhayo, oo haddaad ka jeesataan fatakuunuu min almujrimiina aada noqotaan kuwa aad ka mid noqotaan kuwa dembiilayaasha ah. Jeesashada aad ka jeesanaysaan waxa aan idinku yeedhayo iyo gaalnimada aad ku gaaloobaysaan Alle.
Iyo waxaan la imidood beeninaysaan, mujrimiin baad ku noqonaysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolamaad imaanin, bibayinatin, xujo, wamaa naxnu bitaariki, annaguna ma nihin kuwii ka tegaya, aalihatinaa, ilaahyadayada, can qowlika, qowlkaaga kuwa kaga tegaya ma nihin, qowlkaaga dartii kuwa kaga tegaya ma nihin. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, laka adiga, bimu'miniina, kuwa markaas ku rumaynaya. Saddex shay ayay halkan qoomu Huud ay sheegeen. Waxay yidhaahdeen: kow, kama tegayna ilaahyadayada. Laba, waxay yidhaahdeen, uga tegi mayna ilaahyadayda qowlkaaga dartii adoo aad leedahay anigay raaca, haa, qowlkaagaasoo markaa xujo aan wadanin, anaguna ma nihin kuwa markaa ku rumaynaya. Haa, marka in naquulu, way sii wadaan hadalkii, waxay dhahdeen in naquulu ay maa naquulu, kuma odhanayno, ilaa ctaraaka, ee haddaan ku nidhi wax aan ku odhanaynaa, waxaan ku leenahay ma jiro. Haddaan se ku nidhaahno waxaan ku leenahay ilaa ictaraaka, waxaa ku asiibay, bacdu aalihatunaa, ilaahyadayda qaarkood ayaa bisuun, xumaan kugu asuubay, xumaan kugu asiibay. In naquulu ay maa naquulu, kuma odhanayno, ilaa ctaraaka, inay ilaahyadayadii ku dardareen maahine, ilaa ctaraaka, inay ku dardareen maahine, bacdu aalihatina, ilaahyadayada qaarkood, bisuu'in, xumaan. Macnaheedu waa maxay? Waxay leeyihiin markaa wax kaloon ku leenahay oon ku odhanaynaa ma jire e, waxaan ku leenahay uun ilaahyadayadii aad wax ka sheegaysay ayaa ku dardaray, iyaga ayaa markaa ku dardarayoo nin waalan baa tahay. Qaala wuxuu yidhi Nuux, qaala wuxuu yidhi Huud, in naquulu ay maa naquulu, kuma odhanayno, ilaa ctaraaka, waxaa ku dardaray uun, bacdu aalihatinaa, ilaahyadayada maahine, oo maxay kugu dardareen? Bisuu'in, xumaan, waad waalan tahay. Macnaheedu markaas waa maxay? Wax kaloon ku leenahay ma jiro ee waxaan ku leenahay ilaahdayada qaarkood ayaa ku dardarayoo waad waalan tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Huud, innii anigu ushhidu llaaha, Alle ayaan marag yeelay, marag u yeelayaa, yacni Alle ayaan marag ka dhiganayaa, yacni haa, Alle ayaan marag ka dhiganayaa, ee washhaduu, idinkuna marag ka noqda oo ka marakaca, annii anigu barii'un, inaan beri ka ahay, mimaa asnaamta ama waxa tushrikuuna, aad Alle la wadaajinaysaan, min duunihi, Alle sokadii. Fakiiduunii, idhagra oo ishirqoola oo dabara, yacni jamiican, iskaba dhaaf ilaahyada qaarkood baad tidhaahdeene, ilaahyadiinna oo dhani iyo idinku inteed isku tagtaan, bal idhagra, haa, idhagra oo ishirqoola oo bal waxaad samayn kartaan sameeya. Thumma intaa kadibna laa tundiruun, ha ii kaadinina oo ha ii sugina. Innii anigu tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa. Innii anigu tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi, Alle korkiisa, Rabbii, Rabbigay, wa rabbikum, iyo Rabbigiin. Maa min daabatin, ma jirto daabad ku tukubta ama socota arlada korkeeda, ilaa haddayse jirto, huwa Alle aakhidun, waa ka haya, binaasiyatihaa, foodeeda. Isaga ayaa ku tasarufa, isaga ayaa maamula, siduu doona ka yeela. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid korkii ayuu ku sugan yahay, mustaqiimin, oo toosan. Ilaahay jid toosan ayuu ku sugan yahay oo ah markaa jidka xaqa iyo cadliga, jidkaasu Alle subxaanahu watacaala korkiisa au yahay. Fain tawallow, haddaad jeesataan, faqad ablaqtukum, waan idin gaadhsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii la ii soo diray, ilaykum, idinka. Wayastakhlif, uuna Khaliif yeeli, uuna Khaliif yeeli Alle, uuna Khaliif yeeli doonaa Alle, wuuna Khaliif yeeli doonaa Rabbii, Rabbigay, qowman, qowm, hayrakum, idinka aan ahayn. Walaa taduruunahu, kuna dhibi maysaan Alle, shay-an, shaynaba. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay walba, xafiidun, kii awooda, kii ilaaliya weeye. Haa, Haa, marka haddaan kusoo celino, in naquulu waxaan, in naquulu ay maa naquulu kuma lihin, ilaa actaraaka inay ku dardaree inay ku ilaa actaraaka inay ku dardareen maahine, bacdu aalihatina ilaahyadeeda qaarkood, bisuu'in xumaan oy ku dardareen ood waalatay. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Huud: innii anigu ushhidu waxaan markhaati gelinaya Allah alle, Ilaahay baan markhaati gelinayaa oo Ilaahay baan markhaati ka dhiganayaa. Washhaduu markhaati ka noqda idinkuna, annii anigu barii'un inaan beri ka ahay, mimaa waxa tushrikuuna aad la wadaajinaysaan, min duunihi alle sokadii. Fakiiduuni idhagra oo sharqoola, jamiican iska dhaaf inay ilaahyada qaarkood i dardaraane, jamiican dhammaan idinka iyo ilaahyadiinuba. Uma intaa kadibna laa tundiruun ha ii kaadinina. Innii anigu tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi alla korkiisa, Rabbii Rabbigay, wa rabbikum iyo Rabbigiin. Maa min daabatin daabadi ma jirto ku tukubta oo socota arlada korkeeda, ilaa haddayse jirto huwa alle aakhidun waa kii haya binaasiyatiha foodeedoo isaga ayaa ku tasarufa. Ina Rabbii Rabbigay calaa siraatin jid korkiibuu ku sugan yahay, mustaqiimin toosan. Fain tawallow haddaad jeesataan, faqad ablaqtukum waan idin gaarsiiyey, maa wixii ursiltu la ii soo diray, bihi maagaba risaaladii Ilaahay ii soo diray waan idin gaarsiiyey, ilaykum idinka. Wayastakhlifu allana wuu khilaafo yeeli doonaa, wayastakhlifu wuu khilaafo yeeli doonaa Rabbii Rabbigay qowman buu gadaashiin arlada u dhiibi doonaa oo waxweyn uu khilaaf Khaliif wuu Khaliif yeeli doon. Wayastakhlifu wuu Khaliif yeeli doonaa Rabbii Rabbigay qowman qowm hayrakum idinka aan ahayn. Walaa taduruunahu kuna dhibi maysaan Alle shay-an shaynaba. Ina Rabbii Rabbigay calaa kulli shayin shay walba korkii xafiidun waa ka ilaaliya. Walamaa goortii jaa'a au yimiday amrunaa arrinkayagii ee waxa weeyaan aan halaagnay qoomkii Huud, qoladii mujrimiinta ahayd, hee kuwa waan halaagnay. Walamaa goortii jaa au yimiday amrunaa arrinkayagii, yacni halaagayga au yimiday, najaynaa waxaan badbaadinay Huuda Nabiyallaahi Huud waaladiina aamanuu iyo kuwii rumeeyey macahu ila jirkiisa, biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay, midna annaga xaggayaga ka ahaatay. Wanajaynaahum waan badbaadinay, wanajaynaahum waxaan ka badbaadinay min cadaabin cadaab khaliidin qaraweyn, cadaab adag ayaan ka badbaadinay. Aayaddan walaalayaal waxaan ka faa'iidaysanaynaa in lagu badbaado naxariista Alle ee iimaankeenna iyo camalka aan la imanaynay waa galabgalab. Janno waxaa lagu galaa u naxariista. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: layadkhula aljanna, jannada cidna jannada ku gali maysa ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam camalkeeda, qofna camalkiisa janno ku gali maayo. Markaasay saxaabada ku yidhahaan: Rasuulkii Ilaahayow, adiguna miyaanad ku gali jirin, miyaanad ku galaynin jannada camalkaaga? Rasuulku wuxuu ku yidhi: Aniguna ku gali maayo, Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo igu geliyo maahine. Marka naxariista Alle ayaa islaamka lagu qaataa, naxariista Alle ayaa lagu wanaagsanaadaa adduunyadan dhexdeeda, naxariista Alle ayaa cadaabka lagaga badbaadaa, naxariista Alle ayaa janno lagu galaa. Alle wuxuu leeyahay markaa: walamaa goortii jaa u yimid amruna arrinkayga, najaynaa waxaan badbaadinay Huudan Huud waladiina iyo kuwii aamanuu rumeeyey macahu maciisa, yani muuminiintii rumaysay Huud, biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay mina xagga iyaga ka ahaatay. Wanajaynaahum waan badbaadinay oo waxaan ka badbaadinay min cadaabin cadaab khaliidin qara weyn oo adag. Wa tilka taadaasi taasi caadun waa ree Caad, jaxaduu way diideen biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa, wacasow way caasiyeen rusulahu rusushii Alle, watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin mid walloo qasbid badan arrinkii, caniidin oo madax adag. Wa utbicuu waxaa la raaciyey ree Caad fii haadihi dunyaa adduunyadan lacnatan naclad baa la raaciyey oo naxariistii Alle ayaa laga fogeeyey. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana lacnad baa la raaciyey. Alaa hooy, ina Caadan ree Caad kafaruu waxay ku gaaloobeen rabbahum Rabbigood. Alaa hooy hooyaay, bucdan fogaansha u ahaado licaadin ree Caad oo markaa ah licaadin Caad ha u ahaado, Caadkii markaa qowmi Huud, Huud qoomkiisa ahaa.